Xukuumadda Somaliland ayaa ka hadashay dekedda magaalada Saylac oo maalmihii ugu dambeeyey si weyn loo hadalhayay, kadib markii uu soo qaaday ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali, oo sheegay in waddankiisa jiritaankiisu uu ku xidhan yahay helitaanka bad. Wasiirka difaaca ee Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateeye ayaa qoraal kooban oo uu soo geliyey bartiisa X, oo hore loogu yaqaanay Twitter, waxa uu ku sheegay in Saylac ay tahay qeyb ka mid a Somaliland oo muhiima, islamarkaana dowladda oo keliyii ay go-aamin karto wax qaybsigeeda. Wasiirka ayaa sidoo kale qoraalka ku sheegay in isaga iyo guddoomiye ku-xigeenka xisbiga talada dalka haya Itoobiya PP amaba Barwaaqo Aadan Faarax ay kasoo wada jeedaan beesha degta Saylac, Itoobiya iyo Jabuuti. Waxaanuu qoraalkiisa ku soo afmeeray in dekedda Berbera ay haatan u adeegto Itoobiya. Jawaabta xukuumadda Somaliland ayaa timi 2 saacadoodun kadib markii Eritrea ay iska fogeysay kulug lahaanshaha arrimaha la xidhiidha wadahadal kala dhexeeya Itoobiya oo arrimaha badaha khuseeya. Waxaana mudane ka tirsan golaha wakiilada Somaliland Maxamed Abiib uu soo dhoweeyey.
Magacaygu waa Faysal. Transfer Galaxy waxaan ku xirnaa muddo 3 sano ah oo macaamiila lahaa. Transfer Galaxy waxay ii fududaysay inaan caawiyo walaalkay si uu u gaaro himilooyinkiisa waxbarasho.
In Itoobiya ay maalgashato dekedda magaalada Saylac.
Axmedow.
Hee.
Wararka Seeka Media iyo warbixinaha ma lacag baa?
Maya, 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 dhammaan waa bilaash. Waxaad ku heli kartaa si lacag la'aana. Waxaa kaa xigta oo keliya inaad follow tiraahdo barta Facebook ee Seeka Media oo saaxiibada ku soo biiray ay gaadheen 30,000 oo qof guud ahaan adduunka oo idil. Sidoo kale waxaad ka heli kartaa meelo kala duwan oo ay ka mid tahay Facebook, YouTube, Instagram iyo TikTok oo aan isla markaba si joogtaa u soo gelinno. Ka mid noqo oo ku soo biir saaxiibada sida joogtada ah warar sugan oo xaqiiqa uga hela barta Seeka Media. Mahadsanideen.